Walaalayaalo, waa u jeedeen saan isula jirno. War saan isula jirno, annagoo nabad u nahay, nabad u noqda. Saan isula jirno colaadda ka jirta Galguduud.
Dhiigga baxa in la badbaadiyo, aakhira beel, adduunya beel, walaal beel, wiil beel, waxaan ahaynu kaba dhashaan.
Hadda kuwa dhintay oo labada dhinac ku dhintay, qoodhiin iyo xeradiin maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen cid taqaan lama arko.
Odayaasha, nabadoonnada, imaamyada iyo suldaanada beelaha Habargidir iyo Murunsade ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay baaq nabadeed ay u direen beelo ku dagaalamaya bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga degmada Ceelbuur. Dadkan huweysan ayaa dagaalamaya maalinkii lixaad, waxaana la sheegay in dagaalka u dhexeeya uu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha, nabadoonnada, imaamyada iyo suldaanada labadii dhinac ayaa sheegay in keliya natiijada dagaal beeleed dhaca uu kusoo gabagaboobayo khasaaro, qax iyo mahadho, waxaana dhinacyada dagaalamaya ay ugu baaqeen in si shuruud la'aan ah ay dagaalka ku joojiyaan.
Odayaashii dadkaas ka dhashay aan nahay, waxgaradkoodii aan nahay. Marka waxaan ku baaqaynaa, aan cod dheer ku sheegaynaa dadkaas walaalaha ah in dagaalkaasi dhiiggaas la joojiyo. Dagaal sida hore loo yidhi waxaa weeye wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaas ku dagaalamaya oo dhiigga iska daadinaya oo walaalaha ah oo isdhalay oo isla dhashay, waxaan ugu baaqaynaa, cod dheer ku sheegaynaa inay dagaalkaas joojiyaan. Sida ay iyaguba og yihiin, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxa uu leeyahay waa la yaqaana, waa dhimasho, waa agoon, waa asaay, waa qax, waa barakac, waa dhaawac. Marka waxaan leenahay walaal, intaas wax haddana hoo ku jira maslaxad adduun iyo mid aakhira midna kuma jirto. Marka dagaalkaas waxaan hala joojiyo, cod dheeraan ku sheegaynaa. Waxaan meesha u fadhinaa waa waxa dan caama waayo, waa masaalix aakhiriya adduunyaha, waa aslaax bayna annaas.
Walaalayaalo, waa u jeedeen saan isula jirno. War saan isula jirno, annagoo nabad u nahay, nabad u noqda. Saan isula jirno colaadda ka jirta Galguduud oo ka jirta degmada Ceelbuur iyo Galguduud iyo Gurceel inta ka dhexaysa, dadka walaalaha oon kala guurayn oo weligood deganaay oo caashoomilixa oo wiil iyo abtigiis oo wiil iyo adeerkiis ah oo isla dhasho halkaa degan. War dunidu intuu jirto waa joogtaan, waana joogaysiin. Wiilka duula ee dad soo dila gurigiisa dareen u hooyey, yay kula ahaan oo nabad hooye, nabad ma hooye, hooga gurigiisa u hooyey. Midkii la dilana hooyadiis iyo aabihiis waa gablameen, gablan weeye iyo wiil la'aan iyo dhibaato. War joojiya waxaad wadiin, war wax ceebeed weeye. War xilligan la joogo in laga ilbaxaa la rabaa waxaas. War ma waan diintu idin soo gaarin? War waadnaan islaam ahayn? Ma waadnaan islaam ahayn? Dhiigga dadka aad daadinaysiin, guryihiina hoog ha hooynina, dhibaato ha hooynina, xoola la'aan, naar, dhibaato, walaalkaa od weydo, khasaaro weeye, khasaaro.
Waxaa la yidhaahdaa dagaal dhammaa waaye haddii aad aragto midaa kob u barkanaa, Soomaalidu tidhaahdaa midaa kob u barkan. Ninkii qofkii qaba in dagaal wax lagu gaara oo dadka abaabulaa, war dagaal wax lagu gaari maayo, dadka abaabulka ka dhaaf ayaan leenahay. In la abaabulo dadka oo la isku diro reer baadiyaha ah oo jiilaalka jooga wax ka dhalanaya ma leh, ha la joojiyo ayaan leenahay dagaalkaas. Midkii abaabulaya, ninkii qofkii abaabulaya dagaalkaas, yacni waxaan kula talinaynaa dadkaas reer baadiyaha oo abaarta jooga oo jiilaalka jooga oo la isku abaabulaa ha la joojiyo. Ayagu ha garteen inaysan dan u ahayn inay dagaalamaan. Dagaalkaas dhibaatada uu leeyahay xanuun badanay nagu haydaa.
Dadka walaalaha ee dhulkaas dega waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo bilaa shuruud. Wax laga faa'iidaa adduunya iyo aakhiro aan ku dilo iyo dil ma jirto. Intaasaa dagaalku soo jirnay, cid dhammaata lama arag, cid guurta lama arag. Labada degana maanta waa degan tahay. Marka caqligu ma wuxuu noo sheegaa inaan isdilna haddana habeen daba wada joogno? Maxaa la isu dilaa marka? Qaraabe, waxaan idin leenahay sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen, arrintaas dhegxumada oo farxumada oo aakhirad iyo adduunya beelka ah in la joojiyo.
Walaalayaalow, dad wada dhashaa tihiin, waxaad tihiin odowalaal iyo od wadaag, waxaad tihiin abti iyo adeer, waxaad tihiin eedde iyo habaryar. Labada dhinac dadka ka dhimanaya way wada dhasheenoo waa hubaa. Hadda labada dhinac guryahooda qayla dhaana ka wada yeerayso oo waxa meesha ka wada baxayo waa wiilal isdhalay waay. Sababtoo ah ood wadaagga ayaa yeelaya in odowalaalna noqdo.
Waxa lagu diriraayana wax aan fahmi karna ma ah, ceel gorofa ma ah, hal duuqa ma ah. Mideeda kale waxaan kaloo idiin sheegaa, korokoorka meeshii ku haraa, geedihii meeshii ay ku haraayaan, dudumihii meeshii ay ku haraayaan, dhul inta la duuduubana duudka lama saari karo, wiilashana way naga dhimanayaan. Hadda kuwa dhintay oo labada dhinac ku dhintay, qoodhiin iyo xeradiina maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen cid taqaan lama arko. Annaga waxaan ku egnahay inaan baaq nabadeed idiin dirno, inaan warkaas ka xunnahay, idiin imaanayno dhexdiina insha Allahu nabadna dhigi doono, meeshaasna ay joogaan dad nabaddoonno ah oo ahlu xalwal aqdi ah, oo ugu horreeyo ugaaskii soo kacay oo shalay jeedinayay insha Allahu baaqa nabadeed. Ugaaskaasaan ku raacaynaa baaqa nabadeed.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.